Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa barteynii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Intaa kadib, sheekadaani waa sheeko cajiib ah oo aad aad ula yaabi doontaan runtii. Waxay ku bilaabanaysaa nin oday ahoo shiikha oo magaalo caanka ahaa oo ahaa culimmada magaaladaas looga dambeeyo ayaa wuxuu dhalay saddex wiil iyo wuxuu dhalay laba gabdhood. Ninkaasu wuxuu ahaa nin shiikha magaaladu ixtiraamto, sharaf leh. Soomaalidu waa iska dad dhib badan, waxay dhahaan shiikha shiikh baa mas dhala iyo shiikh abur dhalay iyo waxyaabo waxaa jira ay Soomaalidu inta badan ay halhays u ah oo ay yidhaahdaan mar walba, iyo ninka raga isma dhalo iyo adigu hadallo noocaasaa jira. Marka day bini aadamku inuu aad cajiib u yahay oo dadku ay macnaha dadku inay ka samaysan yihiin badankood dulmi ka samaysan yihiin, laakiin tamartu ay kala reebtay baad garan kardhaa mararka qaarkood. Sheekadan oo kale baad ku fahmi kartaa. Waxaad ku dareemaysaa ninkaa shiikha ahi nin shiikha laga haybaysto, dadku jecel yahay, wanaagsan, culimada magaalada ah, dadka diinta u akhriya, diinta dadka bara, wanaagga dadka fara buu ahaa ninkaas. Maadaama uu noocaas ahaa, isagu carruurtiisii waxaa loo yaqaanay dad qiimo badan oo sharaf leh. Sheikha carruurtiis, sheikha carruurtiis baa la oran jiray. Carruurta hooyadoodaa noolay. Shiikhi waa dhintay, dadkii oo dad waaweyna. Labadii gabdhood shiikhu isagaa bixiyey. Mid wuxuu siiyey nin aysan aad u sii kala fogeyn, laakiin aabbihiisna nin iska danyara yahay, isaguna danyar ah oo aan bimacnaa waxba haysan, dadka la yidhaahdo boggiisa bokama xigo. Ee gabadho, aabbe raalli miyaa ku tahay? Haa, khalaas, waa ku meheriyey. Kan kalena nin kale oo isaga ardaydiisa ahaa, shiikh xertiisa ahaa, wiiluu dhalay ba iscalmadeen, isagiina waa siiyey. Maadaama aabbihiis uu xerta ka mid yahay, waa siiyey. Xertu marka waa xertaa iska maaragtay welimaysato oo ma garanaysa qurbaanka qur-aankay akhriyaan, hadba wax lagu siiyo weeye xertiisu. Wiilkaasina wiil wax haysta maaha. Almuhim, muddaa la joogay, ninkii shiikhaha waa dhintay, hooyadii baa noolayd. Adduunyadu waa tan cararayso oo way isbeddeshay adduunkiiyo dowladda Soomaaliya waa dhacdayoo muddaa ka dambeysay oo la joogay. Maamadii baa nool, labada gabdhood iyo wiilasha dhashay waa noosha. Guryaha shiikhu ka dhintay magaaladaas aasaaskeeda weye, meesha barta suuqa magaalada weeye. Bimacnaa waa guryaha ugu qaalisan, ugu caalamisan, ugu maaragtay macquulsan weye. Gabadha ninkii la siiyey, ha hilmaaminina sheekada, 90% ninkaas ku socotaa hadhow. Ninkii gabadha la siiyey, nin waxaa jiray odaygu uu gabadhiisa wiil yaruu siiyey oo ardaydii nin xertiisa ka mida uu dhalay. Ninkaa xertiisa ka mid ahaa isagu wuxuu dhalay laba wiil, wiilkaa gabadha la siiyey iyo wiil kale. Wiil isagu maqnaabaa jiray oo uu dhalay odaygaas xerowga ahi, laakiin iska tegey Oo odaygu qur'aan iyo intuu damca inuu baro iska cararay oo gobollo kale iyo wax iska aaday oo soonaha ka tegey baa jira. Ninkaas wiilkaas kale xagguu gabar ku guursaday, isaguna halkaasuu maaray, waa maqan yahay. Magaaladan marka guryihii shiikha waxay noqdeen macduun, guryo qaali ah, meel fiyaalaha ku yaalla. Wadaadku intuu noolaa wiilashiisa mid walba waa u guuriyey, gabar buu u guuriyey, ka kale gabar buu u guuriyey, ka kale gabar buu u guuriyey. Niman ma garanaysaa, gabdhihiina waa u guuriyey. Shiikha uunbay ku tiirsanaayeen. Almuhim shiikhii dhimay, hooyadooda u nool. Meel qolalka ka mid ah bakhaar laga dhigay, gurigii guryihii ka mid ahaa baa bakhaar laga dhigay. Bakhaarkaas waxaa jiray hal qol oo kale oo awal dukaan ahaa oo uu odaygu baxsaday, Ilaahay dartii u baxsaday, oo yidhi waa waqaf. Maamadu intay joogtay oo noolayd, odaygii dhimay moogtay, maamadu intay noolayd qolkan kiradiisi nimankii waa anfici weyday. Qolkii waqafka uu bixiyey waxay dhaheen annagaa le qolka. Ninkii waqafka loo siiyey waa laga saaray, xoog iyo jajuub baa lagaga saaray. Waa qofkii, waa qolkii uu waqaf Ilaahay dartiis u baxsaday oo yidhi xoolahaas intaasa iga anfici doonte qolkaygaa hallay daayo. Waa daayeen ubadkii, waa dayn waayeen ubadkii, waa kuwaa wiilashii gatay qolkii. Almuhim qolkii waa laysku qabtay, ninkii bay ka qaadeen, waa laysu yimi, waa looga hari waayey, waa kiraysteen, waa looga hari waayey. Tol iyo waxay noqotay qaraabo iyo qansax iyo belo iyo in laysula yimaado iyo dagaal inay ku dhowaato. Iyo markii dambe ninkii qolka lagu waqfay wiilashuu dhalay iyo ninkii qolkan bixiyey oo shiikha ahaa wiilashiisii way waxays haystaa. Ninkii la siiyeyna dhimay, kii xoolaha markii hore lahaana oo shiikha ahaana dhimay, ninkii uu siiyeyna dhimay, waa wiilashii waxa is haystaa. Markii dambe waxaa la yidhi niman yahow, nimankan qol gurigan ka qanci mayaan, qolkii qoladii ay ka kiraysteenna laga saar, dagaal baa ka socda, ma ogtahay? Waxaa la yidhi intii la isdili lahaa waa laga garnaqay. Waxaa la yidhi bal lacag u celiya maadaama uu waqaf ahaa. Waa la qiimeeyey, kalabar baa la yidhi qiimihiisii nimankan aabbahood lahaa siiya. Waxaa lagu xukumay qoladii la siiyey beriga hore, maadaama aa bilaash ku hesheen oo aabbihiinna intaa uu ku noolaaba, nimankanna aabbahood lahaa, qiimihii bixiya kalabar. Kalabarkii bay bixiyeen, qolkoodii bay qaateen. Waxaa haray qolkii bakhaarka ah. Qolkaa bakhaarka ah inay gataan, guryaha inay gataan, waxba nimankii balwad bay leeyihiin, qaad bay barteen. Islaantii baa hortaagan, hooyadood baa hortaaganoo meel allaale iyo meel ay ka maraan ay laayihiin. Waa nooshahay hooyo, waxbay saa isugu haysaa moogta. Hooyo waa asalka hooyga, guriga asalkiisa wey, waa gunta, meesha gunta ah oo ay ka guntamayaan wax walbiba waa hooyada. Gurigii laguma murmin, dhib kama jirin, way iska noolaayeen. Mid qaadkiisa u orda, mid qaad daba carara, mid wiilal badanna waa dhaleen. Ilaahay rag buu siiyey nimanka iyaga ah. Day dulmigu waa wax la yaab leh. Sheekadan ma aha sheeko xilli hore dhacday, maaha, waa sheeko wakhtiyadan dhow hadda dhacday. Waxayna ku tusinaysaa macnaha dulmiga Soomaalidu meeshu ka taagan yahay, iyo in waxaa kaloo ku jira Soomaalidu inay isqabasho leedahay oo ay mararka qaarkood dadka dulmiga ay iska qabtaan oo dhahaan war joog, saas ma aha. Hadday doonaanba wuxuun ha qasaane. Almuhim muddaa la joogay, waayo dhowey oo aan fogeyn, islaantii waa dhimatay, Allaha u naxariisto. Hadday islaantii dhimatay, nimankii waa kala tageen. Horta nimankii guryaha lahaa wiilashoodii baa koray, Wiilashoodii baa magaalooyin kale aad aaday. Magaalooyinka dee waa taqaanaa, deegaamadooda waa kala tagtageen, midba magaalo ka xamaashaa. Wiilashii waxaa ka soo baxay dhowr wiil oo macquul ah oo ay nimankii dhaleen baa ka soo baxay, oo ganacsi iyo ku fiican oo ganacsanaya baa ka soo baxay, meesha ka soo dhex baxay. Magaaladan ganacsigeeda ma fahmine, magaalooyinka kale ay joogaan bay ganacsigeeda fahmeen. Wuxuu yidhi wiil wiilashii ka mid ah baa wuxuu yidhi, "Aabow, guryahaas magaalada ku yaalla, magaaladaas waa magaalo aan wanaagsanayn, noogad guryaha hala dhaxlo, dhaxalkayaga waxbaanu ku qabsanaynaa." Dhaxalkayaga waxbaan ku qabsanaynaa. Wiilkaasaa fikradda soo jeeday. Wiilku waa wiilka wiilasha shiikhii wiilashuu dhalay, odayaal bay noqdeene, odayaasha wiilashooda ninka ugu weyn wey, uguna macquulsan, xoogaa yaro xoola ana haysta oo ganacsiya oo xalaal ah buu haystaa, fiican oo u laba dhacaya buu haystaa. Magaaladaana laga aaminsan yahay oo nin fiican oo dhallinyaro ah oo soo baxay. Raggaas markaas wiilkaa yari waa raggaa markaa adigu ilaa 27, 28 jirka ah, laakiin wax qabsaday. Nimankii qaadcunka ahaa oo beleda ahaa oo nimankii gurigii Ilaahay dartii loo bixiyey ka daba tegey mid ka midaa dhalay. Odayaasha saddex weeye, saddexdu waa andagaag, macnaa waa dad juud wama'juud ka haray, laakiin carruurtooda baa kala duduwanoo wax qabsaday. Nin walba hooyadiis dhinaceed hooyadiisa kabtay, raganimuu la yimi, adigu uun dadaal ciyaalkaas xaggooda. Dulmigu waa cajiib. Guryihii ninkaasaa soo jeediyey. Guryihii baa la yidhi waa la gadayaa. Saddex wiil iyo waxay ahaayeen laba gabdhood. Labada gabdhood carruur bay dhaleen. Carruurtaasi waa low, macnaha waa sagxadday yaalla. Gabadha weyn carruurteeda qaar baa gabdhaheeda waa la qabaa, wiilasheedu xaasas waxbay leeyihiin, laakiin kulligood marka laysku daro waa dadaan waxba haysan. Gabadhii kale ninkeedii waa wadaadkii, macnaha xerowgii, odaygii xerowga ahaa, wiilkiisi xoogaa wuu dhaamaa reerkan kale, sababtoo ah berigii dowladda nin xoogaa bartay oo uun sumcaddii aabbihiis buu maalayaayo, marba meel baa loo dhiibaa, xoogaa aaminnimo ah baa ku jirta oo xoogaa shaqa yar buu helaa. Reerkiisu marka isaga xoogaa waa roon yihiin. Waa ninkaas ninka isaguna fidmada ah, isna xoogaa waa roon yahay oo nolol ahaan dhulka yaallaan, laakiin kuwan waa dhaama. Xoolihii baa loo soo fadhiistay, waxaa la yidhi xooluhu beec bay noo yihiin. Ilaa islaantii isku haysay oo hooyada ahaydoo labadan gabdhood iyo saddexda wiil oo waaweyn oo odayaal weye markaan dhashay waa dhimatay. Weliba waxay ku dhimatay waa yeel iyadoo abay caqligeedu fay yahay oo talinayso gurigeeda dhex fadhida. Mar allaaliya markay dhimatay baa wiilkaas ibtilaa wadday isagane, wiilkaas baa sheekada la yimi oo yidhi, waa ma garanaysaa aabow, lacag baan samayn karnaa oo ka samayn karnaa gurigaas, guryahaas lacagteeda, magaaladana waa ka guuraynaa, waa nacna, waa kan. Magaaladan marka ay degan yihiin waa magaalo dhinaca ganacsiga xoogaa lagaga fiican yahay, meelaha ay joogaan baa ganacsiga kaga fiican. Hadday fahmaan dad baa iyagoo ka ganacsan eeg meeshooda, dad baa inta gataan waxay ka soo saarayaan ganacsi inaba aan caadi ahayn, laakiin isaga waxaa laga tusay meel daran. Laakiin marka la eego tuu joogaa isaga uu fahansan yahay oo uga fiican, waa marka isaga dhinaciisa laga eego. Marka waxa dhacday, ninkii isaga ahaa odaygii waa soo tashkiiliyey, aad buu u soo tashkiiliyey.
Odaygii odayaashii kale ula hadlay, waa tashkiiliyey, go'aan bay gaareen guryihii in la gada ah. Gabdhihii bay maaragtay waxay ogaadeen, gabdhihii baa ogaaday in guryihii la gadayo. Weliba gabdhaha carruurtooda baa soo ogaatay in la rabo in guryahan la gado. Hooyooyinkooda u tagay, waxay hooy, guryihii baa la gadayaa maaragtay. Labadii islaamood waa u yimaadeen wiilashii walaalahoodahaa, waxay dhaheen, walaalayaalow, maxaad damcdeen? Waxay dhaheen, guryaha waa gadaynaa. Waxay dhaheen, de guryuhu waa dhaxale, annagu beec uma rabno qaybtayada, guryahani waa muhiim, meeshay ku yaallaan waa faras magaale, waxaynu awoodnaa inaynu niraahno niman shirkada dhista, lacagtana u goosta, ma garanaysaa, kiro muddadaas 10 sano, 20 sano, 15 sano, 8 sano, waxay noqoto kiro u goosta, annaga waxba kama rabno. Sababta oo abay tiri, walaalow adigu ma degenin, oo adigu Caliyow ma degenin, oo adigu Maxamedow ma degenin, oo adigu Jimcaalow ma degenin, oo anigu ma degenin, oo guryahaas labadaa qoloo hooya ka dhimatay oo gudaha ku jira dhinaca kaleynu usii jeedinan, macnaha wadday saaran yihiin, ma aha wax guda ku jira. Kuwana wadday xag ka saaran yihiin, kuwana wadday xag ka saaran yihiin. Labadaa qolla ha la jajabiyo, qolyo dhistaa la helayaa, gadaal baa loo jeedinaya. Walaal, waa dukaan, waa il aan weligeed inaga dhammaanayn oo inaga go'ay, ha inaga gadinina guryaha. Fikirkii gadidda ah bay ka soo horkajeesteen. Yaa wax weydiinaya wey, yaa hee wax weydiinaya oo naagahan wax weydiin uga baahan? Waa sida macnaha guryihii kii wiilkii muqdarka u ahaabaa yimi, niman baa loo keenay, guryihii waa la galay. Guryihii ninka shiikha lahaa waxa ka haray qolkii waqafka berigii la isku qabsan jiray oo xoogaaga lacagta laga siiyey baa meeshii ka haray, intii kale waa gateen. Mar allaaliya lacagtii markay qaateen, gabdhihii kuma soo jeensan. Saddexdii nin dhus waaba la waayeyba, war xagee ka baxeen? Kaba soo qaad waa dad Garowe ku nool, labo Hargeysoo kale iska gashayba, qaad bay isaga fadhiisteen, midna Xamaroo kaloo galayo qaad bay isaga fadhiistay. Nin guri ku jira yaa helaya? Guryihii dhismaa lagu bilaabay, gabdhihii waa hadleen, markhaantiyaa joogay. Maxay ka hadlaan gabdhihii? Markhaantiyaa joogay, guryaha waa imid, dhaxal baan ku lahayn. Oo ninkii ninka xerowga ahaa dhalay oo xoogaa magaalada dee laga yaqaanay oo xoogaa maaragtay shaqaale ah ahaan jiray, kiibaa hadhadlay oo xagga tago, xagga tago, marba meel tago, marba dowladda u tago, marba xagga, kiibaa marba meel tegey, waxna qaban waa. Waxaa la yidhi guryaha waa gateen nimanku, dukumentigoodii waa kan, markhaantiyadii waa kan, maxkamadda la tegey, waa la kala siiyey, guryahana iyagaa lahaa, nimanku waa gateen. Shib waabaa ku baryey, sidii baa lagaga dhaqaajiyey. Ilaahay qadartiis masiibaa ku bilaabatay. Saddexdii nin mid ilmihiisu yar yar bay ahaayeen, qaadcun bela'ana waa ahaa, naaguu ilma ka dhaldhalay oo furay, shaqo isagoo kuma lahayn baa la oran karaa, carruurtiisu shaqo kumay lahayn, sababtoo ah naago kala duduwan buu ka dhalay. Isagu wuxuu iska ahaa qaadcun bele ah, meelahaas qaadka iskala gala. Lacagtiisii saddexdoodii baa dhexda ku dhufsaday, midba magaalo galay, juq waaba la waayeyba. Xoogaa magaaladu waa magaalo oo badanaa odayaal iyo waxbaa joogjoogo, oo haddii mar sheekadu ay adkaato oo gabdhuhu oohintooda iyo waxooda waa la qaban lahaa, dhihi lahaa gabdhaha siiya, waxbaa la oran lahaa, doofaar iyo hilibyaali, bal wuxuun gabdhaha iska aamusiye baa la oran lahaa, oo wax ka qabta lama waayeen. Laakiin midba meel buu iska galay. Almuhim, kii weynaa, wiilkii fikirka keenay, isla markiiba horta isaga siifan lahaa qaaday, tii Allah u timi. Laakiin dadku waxay u aanaynayaan eedooyinkiis baa habaaray oo beerka dhulka ku haya. Macnaha Isagoo ladan oo laba kulusha oo shaqaysanaya oo dukaama leh ba waxa u soo baxday waxbadso, waxbadso. Markaasuu intuu xoolihii ay wada lahaayeen inta gaday oo isagu fikirka keenay oo nimankan ku shubay iska qaad cunka belada ah, inta fikirka ku shubay oo xoolihii gacanta ku dhigay buu qaatay qaybtii aabbihii. Niman buu ku darsaday baa la yidhi lacagta. Kadibna baabuur yarna waa gatay. Marka baabuurku dee wuxuu joogay dhowr kun, lacag yar buu joogay oo ilaa $3,000 meelahaas. Oo weliba baabuurka waa dirsaday oo waa loo keenay oo lacag yar buu 3,000 buu ugu fadhiyey macal cashuurtiisa, lacag badan uguma fadhiyey. Laakiin lacagtii kale dad buu ku darsaday, waa lacagtii qaybta aabbihii helay. Laakiin walaalihiis oo wiilasha ah waa isku wada waafaqsanaayeen. Ninkaasi lacagtii meel buu ku daray, gaarigii baa shil la galay, ninkaas waa dhintay. Waxyaabaha yaabka leh oo mucjisada ah, lacagtii ninkaasi waxa la garan waayey ciduu ku daray iyo lacagtii meeluu geeyey. Bimacnaa lacagtii waa laga qaaday reerkii si macnawiya ba Ilaahay xaggiis waa laga qaaday, reerkaasi ma calfan. Sida gabdhihii looga qadiyey baa odaygii curadka ahaa iyo wiilashiisiiba looga soo afjaray. Ninkii waxaan oo dhan gacanta ku hayeyna naftaa dhaaftay. Wixii kale oo xoola ahaa oo gacanta uu ku hayeyna lama hayo. Xoolihii waxaa laga hayaa dukaankiisii weynaa oo uu lahaa iyo dukaankii islaantiisa, iyaguna xoolaha ka hor bay furnaayeen. U fiirso, xataa qof baaba xoolaha inta gacan ku dhigo, mar allaale markuu gacan ku dhigo horay kala boodo oo suunkana waa iska furaya, raalli ahaada, suunka iska furaya. Macnaha ninbaa wuxuu sameeyaa xoolihii dukaankiisii ama bakhaarkiisii buu 100% kusii barariyaa oo wuxuu sameeyaa inuu horumar kusii gaarsiiyo, laakiin may kan isagoon waxbaba ka qaban Ilaahay baa dhaafiyey. Lacagtaas bangi uu dhigay baa la waayey, ciduu ku darsaday baa la waayey. Odaga aabbihiisa madax dhulle dhac, meydkiisii iyo marka laga soo jeestay baa layidhi ninka xoolihii xaggee geeyey. Waxay ka shakiyeen gabadhii uu qabay oo miskiinad tahay. Gabadhu waxay u haysaa laba wiil, labadii wiil oo yaryarka ahaa yaa iyo gabadhii yaa odagii iyo reerkii waxay dhaheen gabadhaana qaadatay xoolihii. War xaggee geeyey aniga? War allihiin allameye. Niman baa laga shakiyey oo uu la shaqshaqaysan jiray oo nimankii baa loo tegay. Maya baa la yidhi, ilaah bay naga tahay. Shirkadaha telefoonadu hadal hayay ninkaasi, ha laga baaro. Shirkadihii telefoonadaa la tegey, nag xoolahaas cir iyo dhul meel ay ku dhibceen waa la waayey. Qof cid uu ku darsaday iyo cid uu u dhiibayna waa la waayey. War ninkii xoolaha gacanta kuma hayne, lacagtu lacag badan bay ahayd. May akoomo uu lahaa oo wax ku jiraan lama hayo. Ninkaasi waa dhintay, xoolihiina waa la dhintay. Inkaarta eedooyinku iyo inkaarta macnaha waalidku wax caadiya maaha, waa balaayo. Mar haddii suulka lagu nuugo masiibo wey, kuma dhaafayso. Waalidku waa wax cajiib ah. Ninkaas waxaa la sheegaa inay yidhaahdeen islaamuhu, labadii islaamood inta dacwoodeen marka wax looga qaban waay, waxay dhaheen wiilkaas hebel ah fidmada reerka u dhalatay kaasuu ahaa curadka ah, isagaana waxaan ka dambeeyey, Ilaahay baa noo dhexa. Khalaas, maalmaha isaa lahaayeen, maalmo kama soo wareegin markii isagii iyo xoolihiisiiba la waayey. Macnaha waa dhici kartaa in qof la waayo, qof uu dhinto dee, laakiin qofkiina waa la waayey, xoolihiisiina waa la waayey. Waa arrin aad mucjiso u ah moogta. Isagiina la waa, xoolihiina la waa. Adduunyo waa taasa.
Adeeradii kuma waana qaadan, isma oran war wiilka xoolihiina la waa, wiilkiina la waaye. Reerkii masiibadii kama harin. Odaygii wiilashii waxay ka noqdeen dad iska finisha, xaaladoodu bariga dhexe tahay. Booskii gabdhaha walaalahooda ay taagnaayeen bay wiilashii dib ugu soo laabteen. Waxaa ka badbaadsan gabadhii dukaankeedii, sababtoo ah wiilashii isla markiiba sidii gabdhaha kuwani uga qaadeen baa xaaskiisana looga qaaday dukaankii weynaa. Dukaankii weynaa wiilashiisii baa kusoo dhex dhacay, cusbiya wax lagu cusbeeyey, wuu waa ku daysi, finish, daaqaday ka baxday, waa dhammaatay, xoolihii daaqaday ka baxeen. Ninkaas xooluhuu hayey, dukaankiisii weynaa, wixiiba daaqadu ka baxay. Aabbihii wuxuu helay dhul uu gatay. Dhulkaasna waxaa la sheegay inuu gatay gabadhan hadda isagoon qabinba, gabadhan carruurta u haysa isagoon qabin, waagii ugu horreysay oo calawanlaynaya wiilka yari buuba gatayba. Nin shaqo badanoo firfircoon buu ahaa. Tii Allah u timi, Allah u naxariisto. Dhulkii baa odagii helay. Gabadhu gabar iska miskiinada weeye, dukaanka carruurteeda ka biilataa. Odagu waa u yimaadaa, dhulkuu soo ogaaday. Nin baa dhulka damcay. Ninkaa wuxuu yidhi, dhulkan hebelow wiilkaagaa lahaa. Odaygiioo laga bartay xaafaddii oo buu yidhi, ninkan wiilkaana ninkaasaa sheegay. Gabadhii buu yidhi, dhulkaas meel sabroloogadiisii aabbe waanaa hayo, sanduuqay ku jirtaa, soo saar buu yidhi, oo fiirinaya, gacantuu kaga dhigay, khalaas. Odaygii baa la tegey. Odaygu waa iibsaday ciyaalkan agoonta ah xaqoodii wey, ilaa wiilka yar, laakiin waa xoolihiisii dee, odagaale Ilaahay ka sokow. Magaranaysa, inkastay agooni leedahay, haddana waa aabe xaq buu ku lahaa mar walba oo dhaxalkiisa wax ku lahaa. Laakiin dem qaad Kenya, Etoobiya lagenaya, dabadu ka dhigaya, qaad buu ku cunay, caleen maxaan laga dhergeyn, darooga ah buu odaygii demka siiyey, dhulkaana gaday. Odaygii waa tabcaamay, isagii finish buu noqday. Waxa cajiib ah, qolyahan kale waa u soo noqonaynaa, waxa aad cajiib u ah oo markaa idiin sheego aad la yaabi doontaan, waa marka aan leeyahay dulmiga. Dulmigu waa wax cajiiba, moogta. Dadku malaha wax wada dulmin lahaayeen intooda badani, awood baysan lahayn, aad bay khatar u tahay, moogta. Ninkii xerowga ahaa waa tii wiilkiisa odaygii shiikha ahaayoo dadkaani ka soo jeedeen oo dhulka la gadgatay lahaa, waa tii u siiyey wiilkiisa gabar. Wiilkii marka gabadha la siiyey oo waagiina dhulka xoogaa ku doodooday oo nin aqoon leh oo dadku fahansan yihiin oo magaalada laga yaqaan ahaa, kiyo tuktukroon walaalkiis wiil buu dhalay. Wiilkiisii oo weyn oo gabarh guursaday baa jooga. Wiilkii marka carruur buu dhalay, rag buu dhalay. Raggii uu dhalay iyo dumar, Ilaahay gabar buu guursaday, gabadhii Ilaahay wuxuu ka siiyey carruur. Gabar kale madi buu ahaa, gabar kaluu guursaday, haddana maaragtay Ilaahay carruur buu ka siiyey. Nin dhalinyaro ah oo shaqaysta oo firfircoon oo isagu nin magaalada laga jecel yahay oo shaqaysta oo gacantiisa ku xamaasho oo firfircoon buu noqday oo la jecel yahay, afkiisa iyo ammaankiisa laga helo, gacantiisa laga ammaan helo, afkiisa laga ammaan helo, gacantiisu ay barakaysan tahay. Qof allaale iyo qofkii uu maaragtay wax u qabtaa uu mahadinayo oo aad ugu farxayo, nin la jecel yahay buu ahaa. Reer ahaan reerkii ka soo jeedaan waa reer iska dhib badan, isagu dadkaa kama mid aha. Xataa adeerkiis wuxuu noqday odayaasha xoogaa fidmada ah, isagu shaqo kuma laha. Laba xaas buu lahaa, maadaama uu madi ahaa wuxuu guursaday gabar buu guursaday, carruur badan bay u dhashay, mid kale guursaday. Almuhim 8 wiil iyo meelahaasaa u joogay iyo 7 gabdhood. Wiilkii miskiinka ahaa Waa meel fidma ka socotahe dabaaldeg, waa iska taqaanaa Soomaaliya, dabaaldeg, qolaa dabaaldeg riday, xabada dabaaldeg ah. Nin madax ahaa oo lagu xiray Yurubtan lagu xiray. Markii Yurub lagu xiray baa la qabsaday, markaasaa idaacadda BBC, VOA waxaasaa qaylqayliyey. Hadhow waxaa la yidhi idaacadda BBC waxay sheegtay ninkii oo la sii daayey. Ninkii sii dayntiisii baa reerkii xabad farxad bag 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 bag. Xabadihii dhacayey kor bay iyagu u rideen, laakiin dadkii baa cararay. Mid baa baabuur la cararayoo waa ninkii miskiinka ahaa oo toddobada gabdhood sideedda wiil dhalay oo miskiinka magaalada laga jeclaa oo waddada goynayo ku dhuftay, waa jiiray, madaxu ka jiiray. Carruurtiisu waa yaryar, waa carruur yaryara milcis. Kan ugu weyn baa sanad ahaan wuxuu jiraa 13 sano. Waa carruur yaryar. Wax allaale iyo wax la sameeyo. Wiilkii waa la soo aasay, qoladii dee ninkii waa la garanayaa, dadkii madaxa isqabteen, waa laga naxay. Reerkii waa la isu yimiyo, duugtii bay bixiyeen. Duugtii odaygii adeerkiis ahaabaa jooga, ma og tahay, oo la dhashay aabbihii, aabbihii dhimay, wiilkaanu dunida uga tegey. Wiilkiina waa kan masiibada ku dhacday oo gaari ku jira. Adeerkaa keliya haray. Adeerku waa qabqable bele ah, waxna bartay. Ninkii yeekuhu u rogay. Waxaa la arkay reerkii oo maalin dhoweyd oo lacag fiican oo duuga la siiyey oo aad u tiro badan markii loo eego, iyo gabdhihii, labadii gabdhood oo ninku ka dhintay oo laga waayay xaafadoodii dabka waxay ku shitaan. Niman macnaha islaamo deris ah oo gabdhaha yaqaana, weliba mid tii hore oo labada tii weyneyd oo ilmaheedu xoogaa koranaayeen, wax waaweyn maahane, laakiin ilmaheedu xoogaa waaweynaayeen, taas qolo deris la baa soo aragtay. Marka gabadha arkaysa ninkeeday saaxiib ahaayeen, ninkii dhintay, nin la jecel yahay oo derisku jecel yahay oo ahlusalaad oo masaajidka bixin. Gabadhii waxay tiri, walaal, maxaa idinku dhacay? Waxay tiri, hadda waxaan ku shidanno ma haysan. Walaalay, sawtii la lahaa maalin dhoweyd lacagtii duugtaa laydin siiyey oo ma garanaysa, oo sawtii la lahaa agoonta waxbaba kama qaadan ninkaasi oo waasi. Gabadhii hoos bay u jeensatay, waxay tiri, walaal, Ilaahay baa xaal og, waxba may sheegin, Ilaahay baa xaal og bay tiri. Duug baa la maraya, maaha magti. Xaggay ka laabatay gabadhii, waxay tiri, waryaa hebelow, saaxiibka, ninkii saaxiibkaa ahaa oo dhihi jirtay ninkaas reerka lagama helo ninkaasoo kale aad dhihi jirtay, tii Alle waatay u timi oo dhintay ninkaasi dhimay, Allah u naxariisto. Maantana reerkiisi hadday dhintaan baahi bay u baaba'een. Baahi hadday naftu ka baxdo oo lagu yidhahda gaajay u dhinteen, ha beensan. Sabab gabadha hadalkaasaan riyo saasay igu jawaabtay. Marka gabar wax qarinaysa weeye gabadhu. Wayse soo qaaday, gabadhii buu tegey. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta waxaa ka hor yimi wiil yar oo ninkii dhalay baa ka hor yimi. Madaxuu u salaaxay, adeer, madaxuu ka dhunkaday, adeer ii waran, fiican tahay, alxamdulilah. Markaasuu afkiisa fiiriyey, mise afku waa qallalan yahay. Markaasuu, adeer, ma qadaysa? Waa casar. Markaasuu inta saa u fiirsho wuxuu yidhi, adeer, maya, ma qadayn, qadarna looma karin. Calooshaa rogmatay marka ninkii.
Wuuna ogaa reerku maadaama uu ninkaan nin fiican ahaa, lacag duug ah oo aan mag iyo afaaraha iyo midna ahayn, oo ay weliba reerku qeexeen oo yidhaahdeen magtooda gooni baan u siinaynaa agoonta, laakiin tani waa duug oo hala aaso ninka, intaan agoontii iyo halagu samaysiiyo. Qaab loo baxshay gacalnimo ah ee mag iyo afaaraba aan ahayn baa la bixiyey, wuuna ka warqabaa. Qolada wax bixisay oo reerkan qolada wax bixisay buu ninkaani ka soo jeedaa. Calooshaasaa u rogmatay. Gabadhii buu tegey, ii waran walaal, fiicanta, alxamdulilah. Gabadhu way garatay inay gabadhu wax u soo sheegtay. Waxay walaal ii waran, waa fiicnahay alxamdulilah, waxaa ma qabno, waa ladanahay, barwaan ku jira. Wuxuu yidhi ma ladnidine, maxaa dhacay? Baahida xaafadda ka jirta iyo see wuxu jiraa? Lacagtii maalinkii dhowey la bixiyey walaalay 18 cisho kama soo wareegine, macnaha miyaan wax laydinka siin? Hoos bay u sii jeensatay. Waa nala siiyeyna ma oran, nalaba siinna ma oran. Hoos bay u jeensatay. Gabar yaroo halkaa fadhiisay buu la hadlay, adeer ma qadaysi? Markaasay tiri, miyirkaa isrogayba, ilmaa soo dhaaftay. Ninkii waa istaagay, bannaankuu u baxay, dukaan ka soo horjeeday buu u tegey. Wuxuu yidhi lacag isii degdeg ah, lacag baa u baahana. 100,000 oo Soomaaliya oo isku xiran buu ka soo helay. Wuu soo laabtay, gabadhii buu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi carruur cuno kale carruurta. Gabadhaas waxuma sheegin, laakiin lisaanul xaalkuu ka fahmay iyo carruurta hadalkooda. Khalaas, waa iska baxay ninkii. Wuxuu yidhi bal kuwan aragtaye, kuwii kale. Gabadhan waa gabar miskiinada oo hooyo ah oo carruurteedaas haysata, laakiin macnaha aan lahayn hooyo iyo abti iyo adeer iyo qaraabo iyo tol magaalada u degan midna ma laha. Tii kale buu u tegey, xaafadii buu juq yiri, salaamu calaykum. Calaykum salaam, see tihiin? Alxamdulilah. Waa arkay mise hoy, kuwana dayac baa ka muuqda. Gabadhu waa gabar tanoo kale aan ahayna hadlaysa oo afmishaarada. Waa gabar ehelkeed iyo tolkeed iyo hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed iyo kulliba joogaan, laakiin weli aan garan inay ninkan tiraahdo war ninkaani xoola nama siin, adeerka ahi wixii la qaatay yaa qaatay, xaggee mareen, ma tol baa qaatay, ma ninkaana yaa qaatay? Weli may garan macnaha, laakiin waa qof hadlaysa. Gabadhii wuu salaamay oo walaala see tahay, ma fiican tahay? Wuxuu yidhi anigu hebel Allah u naxariistay walaalkiisaana. Waa garanaysaa soo maaha inaan in hebel hebel ahay? Haa, laakiin haddana hooyada iyo aabbahay baa dhalay hebel. Waxaan saa kuu leeyahay walaalahay qaarkood baan ka jeclaa oo aad iyo aad uga jeclaa. Gabadhii waa gabar iyadoo codkar ahoo dadnimo leh oo cajiiba moogta. Wuu la hadlay, ii waran buu yidhi. Wuu arkay in carruurtu dayacan tahay, see waxu jiraanba, waxaa cuntaan iyo meydin haysan. Walaal yaana siinaya bay tiri, carruurtaa ninkii dhalay dhimay, intaan hadda nool oo sii mootan yahay, dee wax walaalkay hebel iyo hebel iyo walaashay heblaayo ninkeeda iyo aabbe iyo waxaan ka helna mooyaane iyo hooyo, hadda cid koob nagu gororaysa ma jirto. Waayo markaa lacag buu sidaa, lacag milyan Soomaali ah buu siday, oo dee markaa lacag fiican ah oo u dhiganta adiga $50 bay u dhigantaa Ma garanaysaa, 500 buu gacanta ka siiyey oo $50 u dhiganta buu gacanta ka saaray. Markaa laakiin 500,000 50-ka dollarihii baa waxay u goynaysaa kiish bura, kiish bariisa, kiish sonkora, saliid, caano, timir. Waxayse u goynayn lama arko. 500,000 baaqi badan baa ka soo haraya. Bimacnaa waxay ka mid la mid tahay iyadoo 60,000 kiishka dhami yahay. Kadibna gabadhii kaluu soo maray, awal buu 100 siiyey, 400 buu u dhiibay. Magaaladuu sii galay, bakhaarkiisuu tegey, wuxuu ka soo qaaday alaab. Nin kaluu soo maray, wuxuu ka soo qaaday adigu uun raashin buu u soo qaaday. Gurigaana wuxuu u diray laba gaari gacan, gurigaana wuxuu u diray laba gaari gacan, lacagna waa siiyey. Waxaa ku tiraahdaa hebel baa idiin soo dhiibay, ugee. Gabadhaana waxaa ku tirahdaa hebel baa idiin soo dhiibay. Hebelku waa nin caanoo la yaqaan oo hantiiloo magaalada. Ilaahay wuxuu u bixiyey ninkaas samafalka u sameeyey, iyagoo baaba'ay weliba qoladan aan hooyo ilaa tani day. Tani waxay ku gabatay hooyo iyo abti, macnaha gabar walaasheeda nin qaba iyo sheeko noocaas ku ma garanaysaa ku gabatay. Waa tusaale ahaan, hadda ka hor baan waxaan la yaabay laba islaamood iyo tusaale nin baan xoogaa waxaan ka bixinayay reaction. Marka waxaan iri laba nin baan kala sameeyey oo miyir mid la yiraahdo, midna la yiraahdo macna yare. Marka macna yaraa inta xanaaqay sodohduu diidayey, ma ogtahay? Markaasuu macna yare inta xanaaqay buu wuxuu yidhi sodoh waa masajan, waa masuuba la meershay, mindi reerka ku loohan, gabadhay masaxda malmashaa abidkeed, adna waa ku mudaayahay xusuusin maraanta. Macnaha sodohduu sheegayaa, ma ogtahay? Anaa ka sameeyey. Marka macna yaraa marka miyir baa xanaaqay. Miyir baa wuxuu yidhi macna yare oo dhegeyso, sodoh waa mahuraan, waa adduunka muggi iyo markab aan la idlaynin. Haddaad maalmo maqnaato ama meel yara gaadho ama maalku ku dhaafo ama mowdku ku gaaro, waa midii gabadheedii milcistay wadato la mashquusho dhibkooda. Macnaha waxaan ka waday markaan saa lahaa, haddii ninkan dhinto ama maalku dhaafo ama mowdku gaaro ama magaranaysa uuba masiiba ku dhacdo, ilmaheedii weeye de kuwani cidla uga tegi mayso, abtigu cidla uga tegi maayo, ma garanaysa, ehelkoo dhan gabadhaas iyo waxa ilmaheeda mar walba waa ilmahoodii. Waxay tari karaan bay tarayaan. Qaar wax matarayaali waa jiraan, laakiin waxay tarayaan ma garanaysa inta badan waxbay taraan. Waa rixim, waa qaraabo, waa Ilaahay baa isku xirxiray, marka kuma daawan karaan. Dadka qaar juhalaahi waa jiraan. Si kasta ha ahaatee, gabadhii tii miskiinta ahayd inta ka leexday uu tii kale u tegey. Warkii markay u sheegtay, xariifkan wuxuu siin karay waa siiyey. Shir degdeg ah wuxuu isugu yeeray, waa ayo dadku isugu yeeray mataqaan? Dadka magaalada waxgalka ka ah. Ninkan isaga ah waa la yaqaanaa, dadka qaar buu u soo shaqeeyey, qaar buu la shaqeeyaa, qaar buu hadda la shaqeeyaa, qaar buu ma garanaysaa, waa macriifo, waa nin kuwa ilaa ciyaalnimadoosii kubadda ay wada ciyaarayeen, isla koreen. Dadka magaalada jooga, ehelkii iyo tolkii iyo marka laga tago dadka kale oo magaalada jooga, ummaddu saas isugu xiran tahay, waa habrawadaagiyeen adeer, kulli waa la isku xiran yahay. Intoodii marka dadkii oo dhan isuguma yeerine, intii waxgalka ahayd buu isugu yeeray oo ahayd reerkaas. Ninka saa wuxuu dulminayaa waa kee? Gabdhihii, labadii gabdhood oo walaalkood dhacay, walaalahood dhaceen, saddexda wiil oo walaalahoodii buu xariifkaanina dulmiga isaga naagtiisa lagu sameeyey iyo carruurtiisa iyo isaga dee dhaxalka waxbay ku lahaayeen, dhaxalkaa laga qadiyey. Isna dulmi kale xarfaan kaluu helay, waa socodsiiyey. Dabayaaqo sumuni kama hayo, gambo xagga dhow dhay dhay bow bow, meel uu ku bixiyey iyo wuxuu siiyey iyo Almuhim, ninkii waxaa loo yeeray intii waxgalka ahayd buu ninkaan u yeertay. Culimo, dadka macallimiinta, ma garanaysaa, kuwii bakhaaraleyda ahaa, adigu dadkii wax kala garanayo, qaarna ganacsato tahay, ganacsatadoo dhan maaha, culimadoo dhan maaha, macallimiin maaha, laakiin intuu islahaa allaylaya allaylaya intaas waxbay ninkaa u sheegi karaan. Eheladiis macal wuxuu ka leexday kuwa dhinaca habrawadaag iyo ilma abti iska soo galaan, dhinaca hooyadii iyo wax ka wadaagaan uu ka leexday. Shir bay balansadeen, hotel bay qabsadeen, hotelkii anaa idin casumay buu. Waa la qadeeyey. Markii la qadeeyey kadib shir bay galeenba. Waxay nimay anaa idin yeeray, hoteelka kharash bay igaga baxay, waxaan sababtaa idinku yeerayna wax kale maaha oo kharashkaa u bixiyey. Ninkii waa garanaysaan miskiinka ahaayo hebel hebel oo maalinkii dhoweyto qadarta Ilaahay u timi oo gaari ordaya oo madax ka maray. Walaalayaalow, carruurtiisii gaajay u dhimanayaan. Haddii la dhaho ifka wuxuu uga tegey 8 iyo 7, 15 ciyaala iyo hooyooyinkood, haddii la yidhaahdo kulligood gaajay u dhinteen, ha beensanina. Laba masalaba waa rabaa. Carruurta yararka ah inaynu kafaalo qaadno oo wax allaale wixii aynu u qaban karno u qabanno. Tan kale waxaan rabaa, maalin dhoweyd lacag intaasoo kunoo doolaro oo duuga baa la bixiyey, carruurtiina gaajay uga dhimanayaan. Hadda hadalkaa u fiirsada, gaajay uga dhimanayaan carruurtii. Lacagtii ninkaasi madan buu ka siiyey, ma tolkoodii iyo jifreerkoodaa qaybsaday? Waa wuxuu uga tegayo ilma adeertii iyo dadkii uga tegayo, ma ogtahay? Ma garanayo. Marka kuwaa yidhi may tolma qaadan. Haddii sheekadu mag la qaadqaadanaya ay tahay, waa ogaan lahayn, annagaa ogaan lahayn. May waa kuwa isku reer yihiin, reer kore, laakiin waa ogaan lahayn sababtoo magtaa naga dhaxaysa. Ma aha baa layidhi. Ee meel madala baan u malaynayaa inaan maqlay nin baa yidhi marka meel madala in loo yidhi carruurtaa loo daayo in la yidhi oo madal weliba. Wuxuu yidhi haddaba carruurtii gaajay u dhimanayaan, maanta anaa waxay cunaan siiyey. Goobtii baa lacag laysugu qorqoray. Marka lacag adugu $2,000 baa laysugu qoray oo la yidhi labadaa kun gabadhaana 1,000 gacantaa laga saaro, gabadhaana 1,000 gacantaa laga saaro. Ninkan waxa ku maqanna magaaladaynu u bandhigayna iyo ummadda. Waddadii nimanka meesha fadhiya waxaa ka mid a kuwii waagii gabdhaha la dhacaayay guryaha ka gatay, oo laakiin dee iyagu gurya gatay oo aan raalli ka ahayn gabdhaha in la dhaco baa ka mid a. Dhabbadii waagii ay seediyaashii isaga mariyeen buu carruurtii mariyey, waana ruuxa ugu xigadii, waa qofka koowaad oo ugu xiga. Qofka labaad wuxuu noqonayaa isaga ilmihiisa iyo carruurtan qaarkan abtiyaashood meesha degan yihiin. Almuhim, sheekadii dhug bay tiri oo waa qaraxday. Magaaladii oo dhan baa warkii gaaray. Gabdhihii lacagtii baa la siiyey oo gacanta laga saaray. Ilaahay mahadiis, gabdhihii guul bay gaareen oo dee carruurtoodii gaajadii uga baxday. Gabadhii gabdhaa u yimi magaalada aan dadka ku lahayn, waxa la yidhi day, cidi kuuma maqna, cidna kuuma qolla, macnaha ceella kuuma qodna, cidna kuuma maqna, dhegeyso, heblaayo waa naag isku reer tihiin, taasoo kale magaalada koyto ku tahay, waa shaqaysataa, carruurteeda gaajaysan maarag, ninkeeduna waa shaqeeyaa, iyaduna waa shaqaysaa.
Isku reer baa tihiin, weliba isku gobol baa ka timaadeen. Waa magac dee ka sare la sheegaya, ma aha wax ehelkeeda dhowdhow ah, laakiin waa qof la leeyahay tusaale maxaan idhahdaa, reerkiisa isla tihiin, isku qabiilla waa tihiin oo kale. Tusaale ahaan dhakadaas sare baa laysku magaranaysa. Waana kaabaa layidhi, way shaqaysataa, khudaar bay gadataaye. Adigu kuwaa waxay u soo jeedisay gabar kaleetaa, waxay tiri, naya, anaa ariga qalehe, neef baan kuu soo furayaaye, inta neef qashid weliba marka hore jeex ku bilow, dukaanka yarna qolkan waxaa jirtay guriga wuu u dhisayoo qol buu u diyaarsaday inuu dukaan uga sameey gabadhan. Isagii dhintay, kii dhintay wiilkii, Allahu naxariistay, qol buu u diyaarsaday. Marka qolkan ma garanaysaaye, inta yaroo ka dhiman dhammaystiro, iskafaalo ku samayso, qudaar ku gad, intaa yarna waa ku siinaya, anaa ku siinaya. Marka hore haddaadan xataa lacag inaa gelisid ogolan, iibi, lacagta ii soo celi, hadduu kugu go'ona nasiib marka koowaad, mar labaadka laakiin adugu gado, haddaa lacagta ii soo celisid anaa kuu gaday. Gabadhii iyadoo ka baqbaqaysa bay meeshii hagaajisatay. Dee magaaladii ishay ku haysaa, waa la arkay reerkii oo dadkii baa ku soo jeestay, mid iskarfaalaha u dhisa ama merfish hadba kaa tiraahid u dhisa, mid wax u keena, mid dukaankeedii baa loo beeray. Miiskii xataa wiilkii farsamo yaqaanka ahaa oo miiska u dhisaayey lacag kama qaadan. Hebel macnaha nin yar oo da' yar oo sumcad kaga tegey magaalada buu ahaa, dadkuna ay jeclaayeen, Allah u naxariisto. Waxaa dhacday marka gabadhaas waa la meeleeyey, ninkii baa lasoo qabtay, magaaladii oo dhan bay isugu timi. Show ninkan waan la ogeyne, tolku intay isu yimaadeen buu yidhi, ma agoonta xaqeeda ay siiyaa, ma agoonta, agoontaa leh, agoonta cid ka warqabtaana ma jirto. Tolkii oo dhanna midna bannaan buu dhigay, meel buu iska dhigay, ruux wax kama siin, shilinna looguma tegin, shilin looguma tegin. Or muxuu ahaa, shilinna looguma tegin, waxba waa laga waayey. Ballantii magta waa la kala qaybshaaya, ballantii baa la gaaray. Gabadhan hooyadeedaa joogto, aabbaheedaa joogo, walaalaheedaa joogo, dadkoodii baa joogo. Tan waa iska ma garanaysa, waa qof ehel leh, waxba ma qabsan iyadu. Tii kale neefkeediina bannaankay ku qalataa, xoolihiina caruurteedii dugsiga ka bixisaa. Waa ka Ilaahay dub ugu dhuftay dugsiga ku iskuulkii bilaash baa looga bahalkeeyaa, wixii oo dhan bilaash baa looga dhigay kulli, hal mid oo lacag laga qaataa ma jiro, ilaa iskuul, ilaa dugsi quraan, ilaa kulli. Waxaa la yidhi hebel carruurtiisii no lacag lagama qaadayo, bilaash bay ku dhigtaa. Magtii baa timi marka. Magta qayb baa la bixiyaa, qaybtii la rabay in la bixiyo baa wakhtigeedii la gaaray. Nimankii magta lagu lahaa waxay dhaheen, waxaanu siinaynaa magta meel madala magaaladood joogtaanu bixinaynaa, akoon baanu u samaynaynaa, carruurtaan siinaynaa, akoon ay leeyihiin ama shirkad baan u gelinaynaa. Mas-uulla waxaa ka noqonaya hebel hebel oo shiikha magaalada ah iyo hebel hebel kii dadkan markii ugu horreysay ka war keenay oo wiilkii dee wax siin jira bilowgii. Labadaas bog halkaasuu u booday kii isagii bay qabteen, saldhiggaa la geeyey, xarig baa lala dhigay.